Aan ku horeynaya, waxaa magaalada Muqdisho gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyadoo madaxda maamulada kalena la filayo inay yimaadaan si ay halkaasi iyaga iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uga wada hadlaan xalinta khilaafka hareeya hanaanka doorashooyinka ee dalka. Shirkan oo dhowr jeer oo hore baaqday ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu si rasmi ah Muqdisho uga furmo. Madaxdu waxa ay isku hayaan habkii loo wajihi lahaa doorashada waqtigeeda laga soo gudbay ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xerada Xalane lagu tuuray hobiyayaal. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo haya oo haatan qadka telefoonka si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Faaduma, waa mahadsan tahay. Gelinkii dambe ayay ahayd markii diyaarad yar oo kasoo kici tintay garoonka magaalada Kismaayo ay timid magaalada Muqdisho, waxaana la socday wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, isagoo noqonaya madaxweynihii labaad ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho si uga qayb gala shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Horey waxa uu joogay magaalada madaxweynaha Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Beritana waxaa la sugayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyo labada madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo dalka dibadiisa uga maqan. Berito ayaa la filaya inay madaxdaasi oo dhan kusoo ururto, halkaasna uga bilowda shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada. Dooda ugu badan se hadda ee Faaduma taagan waa ajandaha shirkaas. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii kale ee gudiyada farsamada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ku gaareen magaalada Baydhabo in saxiixiisa loo istaago oo munaasabad loo qabto, halka madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku adkaysanayaan in dooda ajandaha shirku ay noqoto in wax layska yiraahdo ammaanka doorashooyinka soo socda ee wadanka la filaya, inkastoo doorashooyinkaasi markoodii hore ay dib u dhaceen. Sidoo kale in la furo saaxada wadahadalka oo ugu yaraan lagu soo daro gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Laakiin ajandayaashaas iyo doodahaasiba waxay dhici doonaan maalmaha soo socda, Faadimo.
Waa tahay Ibraahimow, shirkan ma la sheegay goobta uu ka dhacayo iyo in Soomaalida iyaga keligood ay wada hadlayaan iyo weliba in kale?
Dabcan waxay ahayd doodihii markii horeba Jubbaland iyo Puntland ay uga baaqdeen dhowr kulan oo madaxweynuhu ugu yeeray, waa madaxweynaha Soomaaliya, ee magaalada Muqdisho, oo ay dood ka keeneen arrimaha amniga, oo ay yidhaahdeen gudaha magaalada suurtagal maaha in shirka lagu qabto. Dabcan marka waxay ku doodayeen in meel ammaana iyagu siday u arkayeen. Marka dabcan waxay noqotay in lagu qabto teendho ku taala garoonkii ciidamada cirka ee Afisyoone oo ku yaala xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee uu ku yaala gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle. Sidoo kale waxaa ku yaala safaaradaha dalalka reer galbeedka iyo qaar ka mid a xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Dabcan halkaas ayuu shirku ka dhici doonaa. Arrinta ku saabsan in wakiilada beesha caalamku ay shirka qayb ka noqonayaan iyo in kale, arrintaasi weli ma cadda, laakiin markan waxaa muuqata in wakiilada beesha caalamku ay ku dadaaleen in madaxda Soomaalida laysu keeno si xal looga gaaro khilaaf ka taagan. Dabcan marka waxay ku yeelan doonaan saameyn weyn shirka, maadaama aagga ay ku sugan yihiin shirka uu ka dhacaya. Laakiin ilaa hadda nooma kala cadda inay shirka si toosa uga qaybgeli doonaan iyo in ay yeelan doonaan doorkoodii hore oo ahaa in ay u kala dabqaadaan dhinacyada.
Isla maanta, Ibraahimow, xerada Xalane waxaa la leeyahay hobiyaal ayaa ku dhacay. Maxaan ka warhaynaa arrintaas?
Ilaa hadda lama soo warin wax khasaare ah oo madaafiicdaasi ay dhaliyeen oo khasaare nafeed ah, tusaale ahaan dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxaa lasoo wariyey burbur iyo in gawaari ay waxyeeleeyeen. Gudaha xayndaabkaas ayayna ku dhaceen. Qof goob jooga ah oo xayndaabkaas ama ku sugnaa Xalane waxa uu BBC da uu sheegay inuu maqlay ilaa saddex qarax, laakiin meelaha qaar tirada intaa way ka badinayaan hoobiyaasha ku dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegtay inuu bartilmaameed ku ahaa xerada Xalane. Inkastoo laftigoodu aanay khasaare ka ahadin, haddana waxaa muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday gudaha Xalane ay muujinayeen meelaha qaar burbur ay hoobiyaashaasi geysteen, Faadimo.